Iyadoo xaalad abaareed oo ba'an ay ka jirto deegaanada hoos yimaada Somaliland, islamarkaasina laga soo sheegayo qaladhaan biyo la'aaneed iyo weliba baadkii oo gabaabsiya, ayaa waxa uu xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu socdaal dheer ku gaalabixiyey deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley iyo weliba deegaano ka tirsan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana uu xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax deegaanadaasi uu gaadhsiiyey 25 booyadood oo biyo ah. Waxaana uu xildhibaanku intii socdaalkiisa ku guda jiray oo halkaasi uu ku soo arkay xaalad biyola'aaneed oo ka jirta deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley iyo weliba baadkii oo halkaasi gabaabsi ka sii ah. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale, waxaana uu uga mahadceliyey xildhibaan Naasir deeqdani biyaha ah ee uu soo gaadhsiiyey deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley.
Waxaan ku sugannahay magaala xuduudaadka Ina Guuxa oo ka mid ah meelaha runtii biyalaantu ay saamaysay. Waxaana la joogaa xildhibaan Cabdinaasir, xildhibaan Qodax, oo runtii tuulooyin ka tirsan degmada, gaar ahaan tuulooyinka xuduudka xaaladdu runtii ay ugu daran tahay, soo gaadhsiiyey deeq biya oo booyada runtii. Ina Guuxaa iyo tuulooyinka kale xuduudka runtii isagu xildhibaan ahaan dadkiisa runtii wuxuu heli karayay runtii soo gaadhsiiyey, maadaama baahidu runtii ay badan tahayna sidii muxuu ahaye loo gaadhsiin karayay baan runtii ugu kala qorsheynay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii uu xildhibaanku halkaasi kula kulmay, waxaana ay xildhibaanka uga mahad celiyeen deeqdani biyaha ah ee uu soo gaadhsiiyey.
Marka xildhibaanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, isagoo oo soo maray Ina Guuxaa, Laanqayrtaa Celiyo, Qoolbuula leh, iminkana Burcaduuray jooga, kuna sii socda Balliga Cabdi iyo Rabaso. Qofkii wuxuu u heli karayo, booyad nuskeedna ha noqdo, booyad ha noqdee, qofkii soo caawin karaya waa wax u yaalla oo Ilaahay miisaanka aakhiro ugu tegaya, waa sadaqad.
Baahida imanka biyaha aad bay u taagantahi, tii dadka iyo xooluhuna waa la mid, waxaan way is wada wadaan. Imanka xaaluf bay taagan yihiin, dadkuna xaaluf iyo biyola'aan labadiiba way haystaan. Imanka baahida dadkooda iyo biyola'aantooda waa inay arkaan.
Xildhibaanno badan ayaa waddankan ka soo baxay. Runtii waxaa runa xildhibaan dee naga tegay uun mooyaane, oo intaannu soo saarnay libdhe uun mooyaane, wax nagu soo noqda oo waxaasoo kale nala wadaaga maanaan arag. Wixii aad doonaysay iyo wax ka badan ba Ilaahay ka hel, Cabdiqodaxow.
Isagiina muu noqonin markii uu guulaystay nin iska seexday, ee wuxuu noqday nin isla markiiba markii uu soo baxay bay inugu soo noqday oo inoo mahadnaqo oo inoo mahad celiyey. Beliga Cabdi waa kii Cabdi Ciise bahihiisoo dhan shirka iyo ducada ugu qabtay, ugu mahadnaqay. Maantana dhib baa dhacday, abaar baa jirta, isaga oo wax sida oo biyo wixii uu soo heli karayey ee jeebkiisa ahaa wada ayuu inoo yimi.
Waa xildhibaanka koowaad Cabdinaasir ee ilaa iyo markii doorasho inooga horreysay haddaynu Somaliland in la galo, dee dad badan baa ka soo baxay waddanka degmada Salaxley amba Qoolbolole. Cabdinaasir mooyaane wax dib inoogu soo noqda mayna arag.
Biyaha aad maanta soo gaadhsiisay dhulkale ee iminka dameerihii barcadaadka ay cabbeenna, maanta maalin aan ahayn bilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaraya sadaqada aad la baxday ee jeebkaaga mushaharkaaga aad ka bixisay.
Kolkii horena isaguunbaa magaaladan isaguunbaa noogu tirsanaa, isagaanu xildhibaankan isagaa nooga tirsanaa. Maantana dee waa kanoo xusuus buu ayuu nagu soo galo noogu yimi. Dadkuna xusuustaasunbuu dee wax isugu qabto, wax isugu yihi.
Ilaahay ha kugu guuley, Ilaahay ha kugu guuleeya tan iyo tu kaleba.
Socodkaaga iyo dadaalkaagu aad buu u mahadsan yahay, dibna waa kuugu celin doonnaa intii maaragtay yacnihii waxgaradahi.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, waxaana uu yidhi:
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu madar khayr qaba oo degdegayna siiyo. Allaahuma asqina alqaythan muqiithan hanii'an caajilan kayr aajil yaa rab alcaalamiin. Intaa ka bacdi, walaalayaal, shalay toole halkan wayna isku nimi anuu cod raadinaya.
Codkiina waa siiseen. Maantana waan isku soo noqonnay iyadoo duruufta adag aad ku jirtaan oo iska dhaaf dadkii aan halka xoolihii inugu nimi hadda ee muxuu ahaayey dameerihii la soo saaray caagadaha iminka arkaysaane dhaanka loo soo saaray ee iyagiiyo haraadan iyo caagadihii wax lagu shubay aan jirin iyo barkadiiyo faaruqan u nimi. Runtii waa dareen aad iyo aad dee qof wal oo maanta damiir leh taabanaya. Anigana ta maanta ii kiin keentay waxay ahayd duruufta aad ku jirtaan unbuu damiirkayginu siin waayey inaan dee hoteelada Hargeysa iyo magaalada Hargeysa aan dhex mushaaxo iska fadhiisto, laakiin waxaan ku nimi inaan duruufta aad ku jirtaan aan la qaybsado. Salaatu salaam siduu sheegay waxaa ku jirta saacatul ijaaba. Marka horta Ilaahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahay abaarta naga soo jebiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu madar khayr qaba Ilaahayna siiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu roob degdeg ah oon dhib lahayn Ilaahayna siiyo subxaana wa tacaala. Maanta duruuftaa idin haysa ayuunbaa runtii anigana ay aan gartay inaan idinla qaybsado oo waxaa dee damiirkayga siin kari waayey idinkoo gaarigaarisaar ku jira oo biyo la'aanin hayso, bal iskabaddaa baadla'aan iyo xoolihii maanta laga hadli maayo, laakiin nafihii baa laga hadlayaa. Dee inaan markaa annaguna aan runtii dee Hargeysa iska joogo oo guri hoteelada Hargeysa iska fadhiyo damiirkiisa siin kari waaye, laakiin waxa aan go'aansaday inaan duruuftaad ku jirtaan aan idinla qaybsado, dareenkeeda idinla qaybsado. Taas horta maanta halka ii keentay. Maanta biyo la'aantaasi jirtaa Qoolbulola waxa weeyaan degmada Salaaxa meelaha ugu daran. Halkanina Guuxaa iyo Higlada iyo Libax Qowdhamaha goobaha ugu daran ee biyo la'aanta badan ka jirto. Guud ahaan iyadoo abaar dalka oo dhan ha loo sii kala badnaada ee bariga ugu culus tahay, haddana dee dadkood wax la qabtaa. Dowladduna intaa dadaal bay ku jirtaa, bal sidii kolba wax loo qaban lahaa inay iyaduna ay ka qayb qaadato. Guddi baa la sameeyey, madaxweyne ku-xigeenku hormuud u yahay iyo xubno kale. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay magaranaysaa dee wixii dowladda naga maqnaana aynu soo heli doonno hadda insha Allah billahi kariim. Laakiin maanta halkan waxaan go'aansaday in mushaharkeygii inaan wixii booyda markaan ka keeni karaya aan ka keeno. Iseen aan dee muxuu ahaayey aan idinka idin matelayo guud ahaan marka dalka laga tagay, laakiin dee gaar ahaan dee deegaankii laga soo doortay halkan tahay inaynaan u kala tegin. Shalayna cod aad siinayseen, maantana codkii inaan la seexdo iyo inaan idinka duruuftiina aan matelo oo aan ku hadlo oo aan marka meel walba ku xidhan tahayna aan albaabka garaaco. Dee waxaan go'aansaday marka inaan meel walba ay wax ku jiraanba aan inoo garaaco haddana insha Allah. Inoo soo duceeya. Waxaan runtii idinku guwaabinayaa waxa weeyaan deeqdiga ugu horreysa noqon mayso insha Allah, meelo kalena waxbaan ka rajaynayaa. Baraagaha iminka taan ku soo shubnay biyaha waynu buuxin doonaa haddii alla insha Allah. Idinkana waxaan isku codsanayaa inaad si fiican bulshada oo dhan u gaarsiisaan oo dadka maanta xoolaha iyo dee magaranaysaa dadkeena reer guuraaga weliba tuulaha ka fog dee caagadaha jirkaama soo qaadanaya inaad si fiican u wada gaarsiisaan haddii alla insha Allah. Rag iyo dumarba reer Rabasood, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii wakhti gaaban baynu joognaa, anuguna saaka ilaa hadda waa soconnay uun. Waxaanu maanta idinku nimi dee bal inaan duruuftiinni aan ogaano iyo xaaladda ku jirtaan. Waan arkaynaa dee abaar baa jirta, gaarigaarisaar baa jira, biyo la'aan baa jirta. Marka waxaan go'aansaday waa dadkii dee marka codka loo baahan yahay un iyaan loo tegin, bal markay duruufta abaarta ku jiraana bal wakhti la qaado oo bal duruuftoodana la soo eeg baa horta aan u socday.
Waad mahadsantay.
Waanan arkaynaa dee dhulkaa ballaadhan ee baaxaddaa leh Intaasoo khalqi iyo xoolaba ay ku nool yihiin, Ilaahun baa dee kafin karay. Inagu bini'aadan bay nahay, Ilaahun baa kafin karay. Marka waxaan dee Ilaahay baan baryaynaa subxana wataala inuu abaarta nagu soo jebiyo.
Ilaahay hanaga soo tumiyo.
Waana mid aad ka simantihiin halka aynu joogno maanta Rabasa ah ilaa iyo bari gunteed iyo hawdba, dee way taaganta abaartaas.